Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay oo taageerayaashiisa furunta uga baxay, kadibna Somaliland la heshiiyey, weliba cafis ayuuba ka dalbadaba. Adkaate, bal marka hore ila daawada.
Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maaragtaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabba Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas maaragtaa shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka anagoo isjecel baa rajaya. Shalayna maaragta waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May. Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan Allah idin saa'idiyo oo guuleysta. Aan hore kasii wadana marka.
Waayahay, anigu shacabka Somaliland mas-uul kama ihi, laakiin aniga shaksi ahaan, maadaama uu reer Somaliland uu yidhi icafiya, kolley waxa wanaagsan haddii uu yidhi icafiya oo uu shacabka Somaliland yidhi icafiya oo uu saddex jeer ku celceliyey, isagu wax weyn inooma geysan. Keliya waa uu inagu yar taraaraxay, uu inagu yar dheeraaday oo dembigiisu aada uma weynaa. Marka waynu iska cafinaynaa. Laakiin dadaan ogahay way ka kiisi weyn Dayax. Marka la eego Dayax kiiskiisa, waxaa ka dembi weyn oo ka dembi kabaa'irsan kuwa innaga inaga soo jeeday ee Xamar jooga.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa muuqaal uu leeyahay. Dayax Dalnuurshe muuqaalkan wuxuu fariin dheer u diray reer Somaliland guud ahaan, madaxdooda iyo shacabkooda iyo wax kasta, meel kastoo ay joogaan. Fariin dheer ayuuna u diray, wuxuuna ka codsaday inay iska cafiyaan maadaama khalad uu dhacay, dagaalna in badan uu ka dhexeeyey, in badanna social media ay isku soo karbaashi jireen ama ay isku ceyrsan jireen. Hadallada uu soo qaatay ama uu adeegsaday waxaa ka mid ah: "Waxaan ahay nin fanaan ah, intaasoo malyan oo ruux oo sheekh leh oo wax kasta leh inaan dagaal kula jiro ama maanta oon colaad isku hayno ma fiicno." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Businessman ayaan nahay, waxaa laga yaabaa inaan dee dana kale iga soo galaan ama waxyaalo badan oo naga wada dhexeeyaan." Waa runtiis. Dad badan oo wuxuu sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku leeyahay asxaab fara badan oo aan la soo koobi karin. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey heestii wiigan uu soo qaaday oo ugu saameynta badnayd, fanaaniinta ka ama laxankaas ama ka qayb qaatay ama abwaaniinta qoray inay reer Hargeysa ahaayeen ama meeshaas ay ku sugnaayeen, reer Soomaaliya ay kamid a meesha joogeenba. Dayax Dalnuurshe marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay, muuqaalka ugu dheeraa, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaan idiin soo qaaday. Dayax Dalnuurshe marka hadda waxaad moodaa wadadii la rabay ama sidii la rabay inuu soo qaaday. Maxaa yeelay haddaad fanaan tahay ama haddaad ganacsado tahay ama haddaad social media ku jirtid, dagaal ama saacad dheer ama dad aad kula jirto looma baahno. Ileen ganacsiga xaduud ma leh, sidoo kale fanaankana xaduud ma leh. Waxaad u baahan tahay taageeraad u baahan tahay, ayagana sidoo kale fanaankoodiiaad tahay. Laakiin waxaa la dhahaa ilkay carab ayaa isugu dhow isqoomo. Maxaa la rabaa marka dadku markay isku dhacaan ama ay wax dhex maraan inay heshiiyaan? Xaggay sarta ka quransan tahay niyow saana jirto bes aan heshiino, wixii hore way dhamaadeen. Sidoo kale wuxuu yidhi meeshan waa iska social media, waa laisku orkacsadaa, waa la iskarbaashaa, laakiin wax weyn oo big deal ah ma jiro. Reer Somaliland marka dhalinyaro badan ayaa muuqaalka Dayax Dalnuurshe ka soo hadashay, qaar badan ayaa si fiican uga jawaabay, qaar badanna way ka falceliyeen. Waxay dhaheen: "Horaanba dee wax weyn oo dagaal ma jirin, haddana haddaad dee adigii soo cafisna weydiisatay, soo dhawow." Dhibaatooyinka marka hadda meelaha badan ay iskaga khilaafeen oo horta ugu sii darneed waxaa kamid ah heesihii Itoobiyaanka oo laisku soo karbaashayay oo Etoobiya idinkaa sheegtay saan ay ahayd, iyo sidoo kale midii ahayd gabadhii Haboonoor. Dhibka ugu weyn wuxuu ka kacay fanaanadii ahayd Habonuura oo intay show ku qabsatay Muqdisho ku qabsan rabtay, kadibna culeys uu ka imaaday oo tiim Dayax Dalnuurshe uu watay ay ka adeegeen, ay dhaheen gabadhan waxay kamid ahayd dadkii kusoo karbaashay Soomaaliya ama Muqdisho.
Etoobiyaanimada Etoobiya ma nooga fiican yiri, saas awgeed kuma qabsan karto waxay ahaataba. Calaa kulli xaal, ninka ragga ah inuu meel un taagnaada ma aha, waa laga fiican yahay. Dagaalkana inuu mar kaste meel un taagnaada ma aha. Dadka waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa, waa la isdagaalaa, waa laga heshiiya, horaa looga socdaa. Wax kastana dadku way dhex maraan, habeeni maalin baa la isdagaalaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in hadda gara Dayax Dalnuurshe waxaan aaminsanahay go'aankan uu qaatay inay tahay go'aan geesnimo leh oo aad u fiican, mustaqbalkiisana u fiican, sidoo kale asxaabtiisana u fiican. Ninkan saan ognahay wuxuu qabaa taageerayaal badan ayuu leeyahay oo meel kasta adduunka kala nool yihiin. Waxay ku nool Somaliland bay ku nool yihiin, waxay ku nool sidoo kale waxay ku nool yihiin Puntland ay ku nool yihiin, Kismaayo, meel kastoo Soomaali ay degto taageerayaal fara badan ayuu ku leeyahay. Marka haddaad dagaal la gasho dadkii meesha ku noolaa, ama aad ama Soomaaliya dagaal aad la gasho, ama Puntland aad la gasho, ama NFD, ama meel meesha aad la gasho, haddii aad la gasho, hadhow waxaa kugu adkaanayo inuu businesskaadi gudbo ama fanaanimadaadii ay tallaawdo ayaa waxyaalo badan ayay caqabad kugu noqonaysa. Maxaa yeelay haddaad ganacsado tahay ama fanaan aad tahay, waxaa u baahan tahay inay Somaliland kugu sugnaato oo meel kaste oo maanta haddaad Kenya Soomaalida aad u baahan inaad u tegi karto, Kelirka haddaad rabto inaad tegi karto, Somaliland inaad tegi karto, Jabuuti haddaad tegi, inaad meel kastoo Soomaali ku xitaa dibadaha meel kastoo Soomaali ku nooshahay inaad tegi karto ayaa la rabaa haddaad fanaan ama ganacsado tahay. Laakiin haddii aad intii dhan dagaal kula jirto, fankaada ama ganacsi wuxuu noqonayaa nin asagii cuqdad qaba ah oo dadkii xumeeyey oo ay ka cabsanayaan oo ka cabsanayo in la dilo ama la dhibaataya noqonaysa. Marka saas awgeed meeshaad rabto ma gaari kartid, mana horumarna ma samayn kartid. Ani marka Dayax Dalnuurshe go'aankaas uu qaatay geesinimada leh waan soo dhaweynayaa, iyo siduu raaligelinta uga codsaday dadka sharafta leh oo ku nool Somaliland. Ayagana waxaan rajayn doonaa inay soo aqbali doonaan. Horaanba dad badan oo in badan oo aad u fara badan ayaa taageero u ahaa oo meeshaas ku noolaa. Inta yar oo dee waagi wax isku qabteenna waxaan u malayn doonaa inay hadday muuqaalkiisa daawadaan ama ninka odayga fariinta gudbistay ama seeko ama sida codsiga uga codsaday inay iska soo cafiyaan inay qaadan doonaan ayaan rajaynayaa. Taasna waa tallaabo horumar leh uu qaaday aan dhihi karaa. Dadka qaar waxay leeyihin wayba soo daahday, in mar hore uu hadlaaba la rabay, uu yidhaahdo dee niman yahow, ani idinka waxaa isku hayn dadna iskama dilin, dagaalna nooma dhexaynin, wax yaroo iska warkacsi oo heese lasu qaaday, taas adduunkay ka dhacdaa. Marka mar hore aan ku kala dhamayn dhehe ahayd, laakiin hadda hadduuba imaaday ama uuba ka hadlay, go'aan geesinimo ayuu qaatay, waa soo dhaweynayaa. Mar kastana waxaa fiican intaad uqdad qabi lahayd ama ruux kale oo meel kaa jiro ood gafuurku taagi lahayd, wax yar hadday dhex maraan wax kasta easy waaye in la dhamaysto oo 100% horey looga socdo oo Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaalinimada ay dadka ku weynaato ayaa fiican. Ani waxaan leeyahay marka meel kasta aad joogtaan, Dayax Dalnuurshe iyo tiimkiisaba guul ayaan leeyahay, maadaama fanaanka uu yahay fanaan taageero weyn haysto, sidoo kale mar dhowna kusoo biiray ganacsatada qaybta ugu muhiimsan oo ku leeyahay meel la dhaho xarun ah moord oo ku leeyahay. Aniga marka mar kastaba colaad ma soo dhaweyna, mar kasta waxaa fiican nabadda in loo bato. Haddaad fanaan tahay, haddaad shacab tahay iyo haddaad bahalki tahay, weligaa adoo arki karo dad asxaab kula ama tiim ku ah, weligaa dad cadow ah ha abuuranin. Maxaad ugu abuuran adduunkan? Haddaad fanaan tahay ama social media aad ku jirto ama ganacsada aad tahay, waxaa u baahan tahay bulshada u baahan tahay. Weligaa marka dagaalka nabadda ka fiican, nabadda ayaa la qaataa, wax kastana nabadda ka fiican. Nabad Soomaali waxay dhahdaa nabad ayaa la nabadda ayaa naas la nuuga leh. Intaas ayaan kusoo gabagabay daawadayaal. Muuqaalka sii share garee, meel funa gaarsiiya channelkan. Beryaha kuma soo gelin, hadda wixii ka dambeeyaan caadi aan mutawaatir soo gelinaa. Waad mahadsantihiin.